Waa rideen hooyo intay wacayeen. Ilaa dadka dhib badana, dadka dhib badana, war dadku dhib badana.
Waxaan su-aal ku weydiinaa, gabadha 30 jir waaye tiri, 12 sano ayadoo jirta may tahriib u dirta marka?
Waa warkaas soo waday u kaaday horta marka hore u sheegay saan u raadinaya. Hadday noosha intaas ma aamusnaan lahayn, ma noolaa maleha.
Daahirow, Sahra qosol wanaagay u eg tahay dhahooyan dadka.
Maya. Amir Sahra qosolada is qabanaysataa. Yaa uma eg Sahra.
Wallahi saas markii la yidhaaho waa egtaa.
Aawo agta Saaro, sawirkan waa mid hore haddana.
Sahra horta reer Sacuudi ahaa jirta.
Soo shabahdaa.
Midas kale, Sahraha habeen dhawata hooyada way raadinaysa.
Wallaahi.
Haa, habeen hore hooyada ooyeysa.
Ee hooyadii way dhimatay ba dhihi jirtee.
Masaasay dhahday?
Haa, hooyadii way dhimatay tiri, aabbahay wuu dhintay, wiil ay la dhashay wuu dhintay. Keligeedaa soo hartaybo.
Maamadii wuxuu ugu qornaa bal qofkii yaqaanaa soo qabta dee gastiga soo gasho.
Faadimo aadaan taqaan. Dahaba Maxamed Nuur Abiikar.
Abo, waxaa isku ogeen soo qor, waxaa isku ogeen. Waxbaa isku ogeene.
Daawagodi degan. Gabadha magaceeda Sahra Xasan Xuseen Maxamed, qabiilkeeda Abgaal, Daa'uud Yuusuf Daa'uud. Sahra Xasan Xuseen waxaa loo yaqaan Sahra Shiino, 18 sano jir ayay 18 kasoo wareegtay xilligay luntay. Taleefankaana way isticmaali jirtay. Waxaa igu haray
Gabadhan Saaro maa la dhahaa, Daahir?
Yah.
Gabadhan Saaro maa la dhahaa, maamada ka maqan?
Haa.
Wah, what a coincidence marka.
Oraa Sahra hadday tahay, oraa sheeka waa iskeenaysaa wallah. Yah.
Maya, laakiin Zahra waa nicknamekeeda le waay mahu gabadha.
Ma aha Sahra Shiina. Tugur qosolada waa ciyaar.
Abo, haddaa joogtid, wixii aan isku ogeyn soo qor, wixii aan isku ogeyn soo qor, walaalkey.
Sosoy, ma cabursan tahay mise daycarekaa joogtaa?
Adeerkay iyo dhammaantiin aan salaam.
Waa kaa qaadnay waqtigaa, soo dhowow.
Insha Allah.
Maya Daahiroo, madaxa i xanuunayo, Saarana Abgaal waayo no ilaa igu dhacdo waa la iimaystay.
Daa'uud waayo. Daa'uud waay, Yusuf Daa'uud waay.
Ama loogu sheekeeyey Yuusuf Daa'uudka.
Yusuf Daa'uud waa iyo Sahra magacyada waa isleeyihin, wax waa iska keenayaan.
Laakiin sawiradeeda hore waa la heli karaa, Saara qosol wanaag waa la isku soo dhejin karaa.
Walaahi gabadhan waa u eg tahay Saara. Xiliyadan filter ma jiri jirin.
Kiisaa kuu hayaa noo gabar qisa rabta inay ka hadasho noo dhibaato loo geystay.
Salaamu calaykum Sahra, haddii hooyada kaa maqnayd saa sheegtay, hooyada gabar islaan maamo oo gabar ku eg wadataa noogu timi maxkamadda. Abgaalna waa taa iidan cunuga Abgaal waa ay baafinayso. Haddaa arrintaa interest ku tahay, waxba hasqarin, noo imow caawo saan wada hadalno. Dadkini waa lacaynaa moogta hadday dhahaan.
Daahir, may maqashaa? Wiilku waa wacaa sugayaa, ayaa lii tuurin, waa wacayaa.
Waayahay, inta laga soo qabanayo maamadaas waxaan rabaa inaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed inaan guud ahaan ka baxay kiiskii ku saabsanaa wiilka Canadian boy, gacantaa ka taagay sabab jira awgeed arrimo kale kiiska baarista la gashay, gacantaa ka taagay ilaa dowladuhu ay soo xaqiijinayaan hawshaas, bannaanka ka istaagay.
Daahir, hal mar.
Intaasaa rabaa inaan idin sheego.
Allahu akbar.
Wiilku waa ku jiraa uu dhahooyaa, mana arkooyo. Bal soo qor waxaan hadda kuu sheegaya.
Allahu akbar. Ku celi gacanta Daahiro, ku celi bal. Maxaa tiri?
Gacanta ka taag.
Maasha Allah.
Maskiina iska ah, waa iska shaqaystaa. Buuq dhan uma baahni.
Screenshot ay ka qaadaysaa markaas ma
Askari ma ahaan jirta Daahir, oo askari ma ahaan jirta?
Weligay askari ma noqon.
Hal mar booskii waa
Muudkaan galayaa, hal mar isoo fiiri.
Cabdi Daahiro. Halo, salaamu calaykum.
Adma aaminay habar anaa ku tagaya.
Maamada aniga soo qabanaysa oo gabadha ka maqan tahay.
Ande.
Ha, abtoog salaam, kiiska inaa ka hadlaa rabay. Maamada hadda soo qabanaysa oo gabadha ka maqan tahay. Ee gabadheeda ciyaal haysato, laba cunug ka tagta, ma fahanta? Gabar yaroo laba cunug haysato ay ka tagto. Ilmo kalena way ka saqiiray markay tahriibaysay. Aan inta waa ka cabsoona, hooyaday mina sheegi kartaa warka?
Ya.
Maamadaaba soo celin
Hooyo ka hadal hadal. Ugu sheekay Maam Saaro. Salaamu calaykum dheh.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
War gabadhaa 18 sano way ka badan tahay, halahay maqan tahay 20 sano waa ku dhowdahay. Ilmaha hal gabaraa u joogto, soo 23 jir gabadheedu.
Laba ciyaal dhashay.
Haye.
Laba ciyaalan way saddex ciyaal ay haysataa.
Haa.
Haye.
Gabadhaa sheegoosiina shaqo kuma la, gabadhana Daa'uud waaye. Ee waxayna ka tahay Yuusuf Daa'uud Sugwayna waaye.
Ma ahan.
Hee.
Ibikar culus waa.
Eebakar culus waa saar qosol wanaagna shaqo kuma la yaala nabin gabadha shaqo kuma lahan.
Gabadhaa Saarashiina la yidhaa, Yemanay markii ugu dambaysay Yemanay aaday. Yemanay ku war dambaysay, kabacdi war lagama helin.
Ha, marka iman way gaartay.
Gashay ku Maamada weydii sanadka, weydii Daahirow.
Soysay maxaa dhahday?
Ya.
Gabadhaan marka hadday 30 jir tahay 18 sano.
Sanadka gabadhaan la waayey wadanka ka tagtay oo Yeman idinkugu dambeysay sanadkee ahayd?
Yemanay ku dambaysay, aniga sanadkeeda ma aqaan. Laakiin Yemanay ku dambaysay aakhirkeeda hore Yemanay aaday u tahriibtay, gabareen qaraabanaha iyada wiil kala israaceen, sidaynu ku maqan yihiin. Dhimashadooda lama arag, noloshoodan lama arag.
Marka abti gabadheeda ciyaal dhashay oo
Sanadkaasi maamada waxaan rabaa inaan weydiiyo, sanadkaasi yaa wadanka hayay Soomaaliya xukumayay ama madaxweyne u ahaa?
Hooyo Soomaaliya waagaas.
Gabadha baxday. Waagaas.
Hogaamiye kooxeeda xukumay.
Ah.
Hadda markaas ma dhowo, markaas sheegaysa waa ka badan 20 dhowr sano ka hor waay.
Abti maamada waa yeel, waa xoogaa waxbaa ka qaldama, gabadheedaaba 20 iyo dhowr jir ee ka tagtay waagaas oo ciyaal u joogaan, ilmo kalena way ka saqiireen intayna tahriibin gabadha.
Maamada way saaran tahay. Maamada way saaran tahay waatana.
Okay, hay.
Waa kana maamada waxbaa ka qaldan runta.
Way hogaamiye kooxeed hadduu xukumayo.
Maama, salaamu calaykum.
Waa 2003 meelahaas waa.
Maama Dahabo.
Bal waxay muudka gala maamadaas saaran, wixii ay qaladan u saxa.
Ya.
Gabadhaada gabadhay dhashay aa 20 dhowr sano jir ah.
Maya, 20 iyo dhowr sano ma jirto. Gabadhay dhashay laba caruur way ka tagtay, gabarta dambeysa way saqiirtay, hal gabar ka joogto. Marka gabadha labaa 18 sano, 19 sano meelahaasay jirtaa. Markay baxaysana waa yareed gabarta, 6 jir may ahayd, meelahaasay ahayd.
6 sano jir ah, 6 sano jir ah.
Ma hubo, waa yareed, waa yareed.
6 sano jir may ahayd markay tegaysay?
20 inay dhantaa ma hubo.
Waayo, markay baxaysay 6 sano ma jirtay?
6 may jirta, aniga sanad maba aqaan hooy, maskaxdeyda waa isku dhex dardarsantay. Wiil waa iga dhintay, gabarti waa waaye, wiilna waa iga dhintay oo iga soo korooday. Ani dhan waaba isdhex qaaday hooy macaan.
Ha.
Daahir, hooyada ma la hadli karaa?
Ha.
Maamo, ee gabadhaada soomahay, maamo Shiino oo Cali Xeefow qabay waagay bixiisa.
Haa.
Gabadheeda detaa Fatxi soo kama tegin? Fatxi gabar hooyo eh waa Fatxi, ayadaa ciyaal haysateen.
Hadda Fatxi iidaaba sabarkan iisoo tuurtay. Fatxi guurkeed looma meel dayin.
Kii hooyadeeda gabadheeda mataqaan abti, gabadheeda hooyadeeda laga gooyay, hooyadeeda sabir uma baahna, gabadheeda u eg, ma fahanta, oo joogta hadda. Gabadheedan hooyo waa ayadaa ciyaal jooga, Ilaaha u dhaafo.
Haye.
Ayeeyadeedana soo korsatay oo aabaheed dhashay.
Ay bilaabtay guursasho, Ilaahay waa siiyey owlaad, waa haysataa, laakiin walax weyn ma waxay iyada ku facahay ma aroosin.
Gabadh ciyaal oo Sax waay. Maama, anaga gabadhaada qaraabanahay, ma fahanta? Anaga Yuusuf Daawuud aan nahay, gabadhaada qaraabanahay ilaa hadda.
Qadka waa ku dhegdhegaya walaalayaal oo shaashada gargaraacba, please.
Marka Soomaalidan abti commentiga kuu qoraayan
Shaashadda hal milyan
Boqoradda ayada qadka ka xun yahay.
waxba kuu tuuraayan, ma fahante?
Shaashadda milyan gurida, shaashadda hala garaaco.
Maama, gabadhaada markay bixi.
Ciyaalka ma saqiiran ee gabadha fatxiisa oo kama tegin marka ugu dambeysa.
Ilmaheeda iyadoo yaray booboob ku dhashay, 20 hataa ma gelin.
Ilmaha ka saqiireen.
20 hataa ma gelin, booboobayna ku dhashay.
Marka hooy, taariikhda iska saxsaa marka wax fiican lagugu raadiyo. Teeda kale ee dadki adi maadaama hooyo tahay, naxsan tahay, qalqala dareemaysa meeshan qol intaasoo qof daawanaysa waaye. Gabdhaha kale soo fariisi, ayaga ha hadlaano. Xitaa gabadhaan Abdidaahiro mar walba dad wax sheega xitaa waa loo weydiiyey, waxay
Dad mana jerjerihaay, qof kalena sooma fadhiisays, anigaa u taagan oo gabarteyda kurbadeeda i haysa oo ka hoyi waaye oo ka hergeli waaye. Waxaan rabaa in lee caawiyo gabartaas la i raadiyo. Wax kaloo hadda maanta aan cabada meesha u fadhiya maba jirto. Saar adanka waa taqaaniin. Ilmahana booboob inay ku dhashay waad ogtihiin oo hadday bederis aheedeen 40-kay ka qaad. Taleefonkan aan kuu sheegaad iga soo wacee.
Haye, waay hooyo, I thank you, haye.
Furaha 5.
Arrinta xoogaa wixii taariikhyaha kaa lunsan anaa wax isku soo aruurinay kuwa shirkadda la xiriira.
Garabkaada gala adig mas-uul.
Shaashadda hala garaaco.
Gabarta ii Ilaahay
Shaashadda hala garaaco. Shaashadda hala garaaco.